Cabdi Maxamed Umar oo ah khatiibka iyo imaamka masaajidka weyn ee Nairobi ku yaalla Sixth Street, muddo badanna muxaadarooyinkeena ka soo qaybgalay oo wada taqaanaan, tacriifka iga baahneen. Muxaadarada maanta marka ciwaankeeda muxuu yahay? Waxau dembiyada iyo raadka xun ee ay ku leeyihiin qofka iyo bulshada. Muxaadaradaas insha Allah sheekh ayaa noo fasiri doona, noona caddeyn doona. Waxaynu ka codsanay keliya inaad dul qaadataan salaada cishaha xeeran dib u dhigan doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha iyo muxaadaradiisa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، إلهي mahad iskale تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. Nicmooyinkiisa faraha badan iyo galladaha aanan tira koobi karin Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala ayuu ku mahadsan yahay. Waxaa ugu qiimo badan, sidaan marar badan tilmaanay, uguna qaalisan uguna weyn nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku waafajiyo ama kugu daro addoommada uu doortay oo uu doortay iimaanka iyo khayrka iyo taacadiisa. Darsigeenna ama muxaadarada ciwaankeeda, sida sheekhu u sheegay, waa آثار المعاصي على الفرد أو على الأفراد والمجتمعات. Raadka ama raadadka xun ee ay dembiyadu ku leeyihiin ama ku reebayaan ama kaga tegayaan ruuxa dembiga sameeyey iyo mujtamaca iyo bulshada. Waxaan ogsoonahay Allah tabaaraka wa tacaala shay inooma diido, inagama reebo, ilaa waxa loo reebay buu qabaa. Wax iska daaya layna yidhi, dhibaatada ku jirta darteed baa laynoogu diiday, ama dhibaato khaalisa oo baraxla baa ku jirta, ama dhibaato dheefta iyo faa'iidada ku jirta ka weyn oo ka dhib badan ayaa ku jirta. Laakiin shay Ilaahay reebay, ama ha noqdo ictiqaad, ama ha noqdo camal, ama ha noqdo wax lagu hadlo, ama ha noqdo wax la cuno, ama ha noqdo waxyaabaha kale bini aadamku uu sameeyo, wax Ilaahay reebay wuxuu u reebay buu qabaa, dhibaataa ku jirta. Dhibaatadaasi waxay noqon kartaa ama dhibaato ruuxa samaynaya ee arrinta laga reebayo isaga soo gaari karta, ama dhibaato isaga intay dhaafto mujtamaca iyo bulshada saameyn karta. Waxay noqon kartaa dhibaato soo degdegta oo adduunka saamaysa. Waxayna noqon kartaa mid dib dhacda oo aakharo timaada oo gadaal ka timaada way sugan. Sidaas daraaddeed, dembiyada Ilaahay naga reebay tabaaraka wa tacaala, oo shirkiga iyo gaalnimada u weynta, ilaa kuwa ugu yaryar, noocay dooniba ha noqdo, waxay leeyihiin raad aada u xun bay ku leeyihiin ruuxa dembiga samaynaya iyo mujtamaca inta. Way fara badan yihiin, haddaanse wax ka tilmaamno ee aynu hormarino kuwa ruuxa dembiga galaya ka soo gaadhaya dembiga uu samaynayo. Waxaa u horeeya waxa la yidhaahdo mowtul qalbi. Waxa qalbigiisa ayaa dhimanaya. Qalbiga bini aadamku waa xarunta jidhka, waana xubinka ugu muhiimsan. Waa meesha Nebigu tilmaamay.
Sal alay wasalam uu yidhi: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Nabi sal alay slam, xubinkaasi hadduu hagaago, jidhka intiisa kale waa hagaagaya. Hadduu hallaabana ama uu kharrimana, jidhka intiisa kale waa kharrimaya. Xubinka noocaasa ee xarunta u ah jidhka aadamaha inuu dhinto oo baktiyo waxaa keena dembiyadaa keena. Nusuus fara badan baa macnaha tilmaamaysa. Qalbiga bini aadamku mar waa dhintaa oo bakti buu noqdaa meyda, mar dhaawac buu noqdaa, mar waa jirradaayo xanuun baa ku dhaca oo jiran yahay, mar waa fayow yahay, mar waa ingegaa, mar waa qoyan yahay. Yani xaalado kala gedisan buu leeyahay qalbiga bini aadamka. Qalbiga dhimashadiisa waxyaalaha keena marka waxaa ka mid ah dunuubtaa ka mid. Waxuu leeyahay Alimaam Ibn Mubaarak caleyh raxmatullah: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha. Waxaan arkay buuri dembiyadu inay quluubta dilaan. Inaad dembiga daa'imto oodan ka noqonin oodan oo joogtaysana dullinimay ku dhaxalsiisaa. Dunuubtoo laga tagana waa qalbigaaga noloshiisa. Naftaadana waxaa u khayr badan in waxa ay ku amraysay xumaanta aadan ka yeelin ood ku diido ayaa kuu khayr badan. Mar dembiyadu ama dembigaad galaysa wuxuu saameynayaa qalbiga, laakiin saamayntu intaa waa ka rooranaysaa. Wuxuuse ku samaynayaa inuu qalbigu wasaqoobo oo qalbigu daxalaysto oo qalbigu madoobaado. Wabitaali qalbigu markuu madoobaadana waxaa isaga darmanaya xumaanta iyo samaanta, waxba ma kala sooci karo. Shirkigii iyo tawxiidkii baa isaga qasmaya, bidcadii iyo sunnadii baa isaga qasmaysa, dembigii iyo daacadii baa isaga qasmaysa, waxba ma kala sooci karo. Taana waxaa keenta dunuubtaa keento. Xadiiskii nabigeena sal alay slam, xadiis Abu Hurayra, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alay wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khatii'a, addoonku markuu dembi galo, nukita fii qalbii nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu dhaliyaa dhibic madow. Hadduu dembigii u galay ka soo noqdo, ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dhibicdii madoobeyd waa laga tiraa qalbiga, waa laga hagaajiyaa, waa laga soofeeya. Hadduu dembigii ku noqdo, dhibic madow oo kalaa garabkeeda lagu sameeya. Dhibcaha madow way soconayaan, dembiga markastuu galana mid baa ku dhalanaysa ilaa qalbigiisa oo dhan ay wada daboosho, rasuulku yuri sal alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, taasina waa raanka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Saamaynta ugu horraysa marka dembiga aad gasho, meesha ugu horraysa uu dhaawacayo waa qalbiga, waa xaruntii. Yacni ishu markay dembi gasho, markaaba falaaruhu waxay ku dhacayaan qalbiga. Dhegtu markay gasho, falaaruhu markaaba qalbigay ku dhacaya. Xubinka marka ugu horraysa saamaynta qaadanaya ee si salbiga u saamoobaya waa qalbiga. Qalbigu markuu saamoobo, jaa markaaba waxaa ka dhalanaya noloshiibaa markaa saamoobaysa. Xubnihii kale, carabkii, indhihii, dhegihii, gacmihii, lugihii, kulli waxay qaadanayaan saamayntii khaladkeeda marka iyagana ay qaadanayaan. Leanna maxaa waye, qalbigu waa madaxa, waa boqorkii xubnaha amrayay. Haddii isagu halaabo marka amarka ka soo fulayo xubnaha uu siinayo, uu ciidamadiisa amrayo, waa amar kharibo, amar xun buu amraya. Halkaasaa marka waa arrinta ugu khatarsan ee ka dhasha dembiyada uu ruuxu galayo. Waxaa ka mid a maalan oo qodobka labaad ah ama arrinta labaad ee ka dhalata, waxaa ka mid a xirmaanul cilmi, ruuxa in laga qadiyo cilmiga. Yacni barashada Qur-aanka iyo sunnada iyo cilmiga shareecada, waxyaabaha ruuxu uu ku waayo waxaa ka mida dembiyada uu galayo. Oo cilmiga waxaa la yidhahdaa waa nuur, alcilmu nuurun yaqdifuhu Allahu fi lqalb. Cilmigu waa iftiin iyo nuur Ilaahay qalbiga uu geliyo. Waalmacsiyatu tudfi'u dalika nuur.
Gelaysana wuxuu baktiinaya ama daminayaa iftiinkii nuurka ee qalbigaaga gelaya. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu hor fadhiistay sheekhiisii Imaam Maalik, markaasuu ku dul akhriyey cilmi uu markaa ka qaatay. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu la yaabay ardaygiisa Imaamu Shaafici iyo nabaahadiisa iyo caqligiisa iyo xifdigiisa iyo fahamkiisu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Waxaa ii muuqata inuu Ilaahay qalbigaaga geliyey nuur iyo iftiin cilmi inuu Ilaahay geliyey, ee nuurkaa qalbigaaga ku jira ha ku daminin hana ku baktiinin dembi aad gashay mugdi ka dhashay. Waa kii sidoo kale Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi la yidhaahdo sheekhiisii Wakiic buu u tegey, markaasaa wuxuu uga sheegtay, uga dacwooday suu'a xifdin, cilmigii baa igu adkaaday, waxaan xifdiyaba waa iga baxsanaya, qalbigaygii waxba ma qabanayo, maxaan sameeya? Wuxuu ku yidhi: mushkiladu waa macsiyada iyo dunuubta. Haddaad rabto cilmiga in Ilaahay kuu furo, waxaad baratayna qalbigaagu hayo, dembiyada ka fogow buu ku yidhi. Marka in badan in lagu furo iridaha cilmiga waxaa hortaagan dembiyadaad gelayso. Marar badan dadaalkaad ku bixin lahayd waxaa kaa leexinaya yacni dhibaatada ka dhalatay iyo cuquubada ka dhalatay dembiyada aad gelayso. Waxyaalaha ugu dhibka badan iyo midhaha ugu khadhaadh ee ugu dhibka badan ee laga goosta ayay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta la gelaya. Waxaa ka mid ah xirmaanu risqi, in risiqii lagu furi lahaa ee lagu waasicin lahaa isagana lagugu celiyo, laga qadiyo. Sida Ilaahay cabsidiisuba tabaaraka wa tacaala iyo daacadu ay risiqa u furto, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Daacada iyo alle kacabsigu arsaaqday furtaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala muxuu ahaayey irdo fara badan iyo khasnadihiisay kuu furaysa. Baynamaa macsiyada iyo dembigu wuxuu kaa xidhayaa arsaaq fara badan oo lagu siin lahaa ayay gudaheeda kaa xidhaysa, cidhiidhi bay keenaysaa marka risiqa in lagugu cidhiiriyo. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa agtiisa yaallee khasnadihiisa ku jira waxyaalaha lagaga qado waxaa ka mid ah addoonku inuu dembi galo. Dembigaa uu galay baa dhici karta in marka laga qadiyo wax uu heli lahaa, in tijaaradiisii iyo ganacsigii uu ku khasaaro, bal inuu raasamaalkii lumiyo, waxyaalo la siin lahaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga xidho. Cuquubada dunuubtay ka mid tahay in addoonka arsaaq uu heli lahaa ay xidho, ay soo taagto biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa laga yaabaa in marka qodobka laga hadlo dadka qaarkood ay is yidhaahdaan oo dad fara badan oo gaalo ah iyo kuwo dembiye waaweyn ku jira, kuwo Ilaahay baan aqoonin baaba adduunka ugu risiq badan, seeba yani waxa weeyaan dembigu uu risiqa u xidhaa. Taana waxa weeyaan qaanuun kalaa meeshaa soo gelayo. Xadiidka Nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamaya, wuxuu rasuulku yihi sal alay wasalam: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda, haddaad aragto Ilaahay oo siinaya addoonka wuxuu jecel yahay oo adduunye ah, addoonkaasina dunuubta Ilaahay uu ku dul sugan yahay oo isagoo khaladka qasanahayo oo khariban haddana wax la siinahayo haddaad aragto, innamaa dalika istidraajun minhu, nabi sal alay slam, waxaad ogaataa arrintaasi waa seeta dheerayn wey. Ma aha in jacayl la jecel yahay loo siinayo, ma aha in maslaxadiisa loo siinayo, laakiin waxaa la rabaa inuu intuu isyaro mahadiyo oo isdhigto oo markaa kadib isagoo meel khatara maraya la qabto. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa markuu arsaaqda siinayo laba mid waa: qaar waxaa loo siiyaa bimaslaxa, qaarna waxaa loo siiyaa ayaga oo la doonayo in lugooye ahaan ay muxuuha intay ku khaldamaan in markaasi wax weeyaan meel laga qabto oo ismahadiyo, isdhigto, caafimaadka, xoolaha waxaan la siinayo xoogaa inuu isyaro mahadiyo, kadibna isagoo ishalmaansan la qabto. Waa sunnatu istidraaj baa layidhaha. Qaar badanoo marka Ilaahay ka go'ayo, xadhigiisa gooyo, fogaado, dembiye galayo, haddana labada la siinayo haddaad aragto, kuwaas meel baa lagu wataa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa uu jecel yahay marar fara badan macaasidu.
Waxshatan yajiduha alcaasi fii qalbihi baynahu wa bayna Allah. Markaad dembiga gasho, qalbigaagii weheshigii Ilaahay uu weheshan lahaa waa ka didaya. Quluubtu Ilaahay bay ku degtaa oo Allay ku xasishaa oo waxay weheshataa Rabbigeeda tabaaraka wa tacaala oy ku degtaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaagu marka dembigaagu bato, wuxuu bilaabayaa inuuba ka didaba Allihii abuurtay oo macaansigii Rabbi xidhiidhkiisa uu macaansanayo inuuba ku dhibaatoodo, waaba ka cararayaa. Wuxuu dareemayaa marka gubashuu dareemaya, deganaansho la'aan, xasilooni la'aan, stress, isla hadal, yacni noloshii oo khadhaadhaata. Marba hadduu qalbigu Rabbigii abuurtay ka dido oo ka cararo, wax ku bedeli karana ma jiro. Adduunka wax yaallo oo dhan haddii la wada siiyo, bedel uma noqon karaa, booskaa uma geli karaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dunuubta ka mid. Oo addoonka marka dembigiisu bato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala degenaanshihii qalbiga ayuu waayaya, weheshigii Rabbi buu waayaya, xasiloonidii buu luminayaa, wabitaali noloshiibaa iyo ciriiri ku noqonaysa, noloshiibaa ku ciriiriyamaysa, iyagii o dhan buu nacaya, macaankiibuu waayaya, xasiloonidii buu waayaya, noloshaa marka ku adkaanaysa. Waxyaalaha dunuubta ka dhasha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo tan shanaad noqon karaysa, waxaa ka dhalanaysa iyadana alwaxsha baynahu wa bayna annaas. Ruuxu wuxuu ka didayaa oo ka cararayaa dadkii wan wanaagsanaa. Dembi uu galay wey, akhyaartii buu ka cararaya, ahlul khayrkii buu ka cararaya, goobihii masaajidii meelihii khayrkii buu ka cararaya. Wuxuu ku bedelanayaa mujtamaca intiisii liidatay, saaxiib xun iyo golo xun iyo xisbu shaydaan iyo balaayo kaleeta yaa muxuu ahaye yaa loogu ruuxinaya. Intii ahlulkhayrki iyo khayrkiina waa ka cararay. Waxay ka dhalatay dembi buu galay. Maalin buu xoolo xaaraana cunay, maalin buu carabkiisu xadgudbay, maalin buu tilaabo xun qaaday, maalin buu waajib dayacay, maalin buu dembi galay. Halkaa dembi baa laga yaabaa inay ka dhalato in Ilaahay ehelkiisa baad ka cararto oo qalbigaagu ku dili weydo, heshan weydo, oo la joogidooda ku dhinto, wabitaali aad ku bedelato marka mujtamaca intiisa liidata. Waxshadaasi marka waxay ka dhalataa iyadana dunuubtay ka dhalataa, oo marka dambe dee xisbu shaydaankaasaad gelaysaa, xisbu raxmaan oo dhan baad ka cararaysaa. Marka dambena wayba sii adkaan, oo waxaa dhici karaysa in xataa marka dambe adiga ehelkaagii aad kala boodaan. Oo dunuubta waxaa ka dhalan, nabiga sida ka sugan sal alla alay wasalam, haddii laba ruux oo isjeclaa oo isnacay oo kala fogaaday aad aragto, waa uun dembi midkood galay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Adiga xaaskaago isjecel oo isku ladan, ya hadaad aragto reerkii oo kala booday oo qoorta isugu jira oo deganaanshihii lumay oo xasiloonidii reerkii iyo kalgacaladii iyo kalsoonidii meesha ka baxday, xagee ka timid? Waa dembi aad gashay, ama iyadaa gashay ama adaa galay ama waad wada gasheen. Waa natiijo wey, midho aad goosanaysa wey, waxaad adigu samaysay ama aad samaysay aad ka goosanaysa. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa carruurtaadii baan u maara waayiba sidayna haysatada, carruurtiiba waabad u maara waayiba, ayagiibaaba waxay kugu noqonayaanba cuquubo kugu noqonaya. Gacantaadii ka baxeen, kari weyday, ku rafaaday, walbahaarkooda, murugtooda, mustaqbalkooda dhib baa ku haysa. Leesh maxay ku timid? Ilaahay kuma dulmiyine, dembi aad gashay buu ka dhashay. Leanna waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyo, Ilaahay baa isagana danihiisii ehelkiisa u xifdiya. Ixfad illaaha yaxfad. Markuu Ilaahay uu addoonku dayaco oo uu yacni awaamiirtiisa dayaco oo sharciga dayaco oo uu dunuubta galana, asagana Ilaahay baa dayaca tabaaraka wa tacaala. Danihiisii hawlihii looga shaqayn lahaa o dhan faraha looga qaadaya, shaytaan iyo naftiisii balaaya lagu salinaya. Marka waxa weeye, yani waxa reerkii soo giiray, carruurta kugu giiratay, dad aan xataa muxuu ahay aan kugu dhiiran jirin baa kugu dhiiranaya. Waxay culimadu yidhahdaan ruuxii Ilaahay cabsidiisa badiya khalqigaa ka cabsada, ruuxii Ilaahay cabsidiisa fududaystana khalqiga kuwa ugu daciifsan baa kugu dhiirada. Leanna Ilaahay baa Garabkaaga ka baxay. Waxaasna maxay ka dhalanaysaa? Dunuubaad adugu gashay bay ka dhalanaysaa. Laga yaabo marka adiga inaysan kula weyneyn, laakiin waxaa dhici karta hal dembi ood gashay baa dhici karta inay ka dhalato cuquubo mustaqbalkaaga oo dhan baabiisa. Oo u fiirso, Ibliis hal amar oo Alla leeyahay oo uu diiday, hal amar ah, hal amar oo uu jebiyey baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xukumay in uu naar weligii ku waarayo, toobad iyo rajada lahayn. Hal amar, Aadam sujuud iyo sujuudi maayo. Adiga markaad fiiriso, Ibliis naar waxaa loogu waajibiyey hal amar buu jebiyey, adigana maalinkii laga yaabo inaad intaasoo amar jebinayso. Khatar intee leeg baad ugu jirtaa marka Ilaahay cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala, midda dahaysa iyo midda degdegaysa waa khatar, shaki mala. Marka waxyaalaha ka dhashay ka mid tahay inuu ruuxu lagu diro naftiisa, lagu diro ehelkiisa, lagu diro saaxiibadii, lagu diro, yani wanaagiiyo kalgacaylkii deganaanshihii laga lumiyo. Oo saas daraaddeed baa waxay dhihi jireen culimada salafka qaar ka mid ah: innii la acsi illaah fa araa dalika fii khuluqi daabbatii wa imra'atii. Ilaahay baan dembi ka geli, markaasaa dembigii raadkiisa markaaba waxaan ka arkay oo ka dareemayaa yani faraskayga iyo baqashayga iyo xaaskayga. Faraskii ii hayinka ahaaye, ii laygaraaye, yani waxa weeyaan dabacsanaaye, unbaa uu maalinta dambaba kaa faraskii waaba buubaa. Faraska dabeecadiisii, ratiga dabeecadiisii, xoolaha dabeecadoodii, dumarka dabeecadoodii, carruurta dabeecadii o dhan baaba isbedelaysa. Waan garan buy marka anigu ilaa dad iska warhii ahaayeen, waan garan buy arrintaas inay ka dhalatay dambi aan galay oo wixii ii fududaa oo dhan adkaadeen. Laakiin annaga in badanoo nagaga mid ah ficlan xaalado kuwa ka daray waa ina haystaa, laakiin arrinteenu wax weeyaan doqoni qufacday meel laga gaadhaya mataqaana ma naqaano. Mashaakiltana haysatiyo balaayada xaggee kaa gaadhay? In badanoo innaga inaga mid Ilahay baanu eedaynaynaa oo leenahay Ilahay muxuu wax iga maa, muxuu sida igu sameeyey? Meesheedi meel aan ahayn baan ku raadinaynaa, meel kalaan eeda saarayna, leanna ma garanaysid waxaan oo dhan masaa'ibtana adigu sabab u tahay. Waxaa ka mid a maalan qodobka lixaad noqon kara oo ruuxa yani kaga imaan kara ama ka dhalan kara dambiyadu uu galayo, tacsiiru umuurihi calayh, arrimihiisoo lagu adkeeyo. Sida daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa iyo raaligelintiisu ay u fududayso arrimaha. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay ciddii ka baqda arrinkiisu Alla fudayd uga dhiga. Cagsi waa ruuxii Ilaahay caasiyana arrinkiisa waa ku adkeeya, xariguu guntaba waa la furaa, arrin kasta waa isxidhaa, waxba uma furmaan, waxba uma furmaan. Yani waxaad arkaysaa marar fara badan wax aada u fudud oo iskaba yar baa kugu adkaanaya, waxba kuma kala soconayaan. Kullu dalika waxa sababtiisu wax kugu adkaynaya waa dembi aad gashay, waa dembi aad gashay iyo khalad aad Ilaahay ka gashay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta waxyaalaha ka dhalan kara dulma yajiduha alcabdu fii qalbihi. Qalbigaaga mugdi ayuu gelayaa markaad dembiyada badsato oo aad dareemayso sida mugdiga habeenka oo kale ah. Macsiyadu sideedaba dulumaad iyo mugdiyay leedahay, sida taacadu nuur iyo iftiin qalbiga u geliso. Yacni waxaad dareemaysaa in qalbigaagu madoobaaday, waxaad dareemaysaa iftiinkii iyo dhalaalkii iyo macaankii daacada iyo khayraadkii oo dhan baa isbedelay. Markaasaa qalbigaagu wuxuu jecel yahay xumaanta, waxaad ka heshaa wixii xun, ya waxaad ku degtaa wixii xun, wixii Ilaahay neceb yahay. Waqtigood lumiso, shirkiyaadka, jahliga, waajibkood dayacdo, dunyadood iska gasho, xaaraan inaad cunto, inaadan waxba u aabayeelin, halkaasaa ka heshaa. Wixii taaco ahaa iyo wanaaggii iyo khayrkii danahaaga ahaa adduunya aakhiraba waa kugu adkaanaya. Daacada lagaa xirmaaniyo ayaa ka mid ah oo dembi aad gashay baa dhici karaysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qadiyo daaco fara badan iyo khayraad aad heli lahayd. Waxaa ka mid a matalan oo dembigaaga ka dhalan kara ee cimrigaaga in barakada laga qaado, cimriga in lagu gaabiyana waa dhici karta.
Intiisii isagoo ah barakada laga qaadan waa dhici. Waxaa jira daacaadka iyo khayraadka la sameeyo Ilaahay loogu dhawaado. Qaar waxaa jira cimriga dheereeya, ama si kale culimada qaarkood waxay yidhahdaan haddii cimrigaaga barakeeyo, bimacnaa waxaa laga yaabaa hal sano cimrigaaga ka mid ah sidaad uga faa'iidaysatay aakhiriya adduunka inay kaaga fiican tahay 20 sano cimrigaaga ka mid ah. Dhankaa marka laga fiiriyo, hal sanaa ka khayr badan oo ka fiican 20 sano. Marka cimriga marna waa la barakay oo waktigaaga iyo cimrigaaga lagu barakay, marna waxaaba dhici karaysa oo xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala inay ka qoran tahay addoonkaasi hadduu camalkaa la yimaado cimriga ha loo kordhiyo, intaa loogu daro. Hadduu sidaas samayn waayana cimrigiisa intaa ha laga dhigo, 10 ha laga jaro. Inay sidaa Ilahay agtiisa, isagoo xaqiiqada Ilahay kusugan tabaaraka wa tacaala, inay dhahay tahayna waa suroobi karaysa. Sidaas daraaddeed dunuubtu waxay ka mid tahay waxyaalaha cimriga barakada ka qaada ama gaabiya ayay ka mid tahay oo cimrigaaga baabi'inaya. Ayib, ficlanna waxa weeyaan cimri aad Ilaahay dunuubtiisa ku qaadatay si kasta hadduu dheeriyo wax jira maaha, lianna xasiiladiisi iyo natiijadiisu maxay? Xasiiladiisi iyo natiijadiisu waxa weeyaan wuu dhammaaday, naartu waa ku dhammaaday. Cimrigaa maxaa barako uu leeyahay marka? Cimri midhaha aad ka goosatay uu noqday markuu kaa dhammaadayba inaad cadaab bilowday oo qabriga lagugu cadaabay oo geeridii lagugu cadaabay ood cadaab Rabbiyo aakhare aad gashay. Cimrigaasi cimri maaha, cimrigaasi waa mid yani waxaa ku.